Waannu diidnay, waannu diidnay. Walaalayaal, aabbayaal, ilmaadeerayaal, awowayaal, waxaannu idinka codsanaynaa inaad maya dhahdaan amarka ka soo baxaya siyaasiyiinta ee sababaya barakicinta iyo dhibaataynta bulshadiinnii. Waxaa walaacayaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidkaa aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kalaba. Waxaannu leenahay dulqaadkii waa dhammaaday. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. Ereyada colaadda huriya waa khadcas. In la qorsheeyo ama wax lagu doono colaad waa khadcas. Waannu diidnay, waannu diidnay, waannu diidnay. Waannu diidnay in dhinacyada siyaasadda isku haya oo dhammaantoodba ka hooseeya heerkii waxqabad iyo filasho ee bulshada Puntland ay ku taamaysay muddada dheer in ay si sahla isaga muujiyaan inay ridi doonaan colaad iyo barakicin dadweyne si ay u gaaraan danahooda. Ma aqbali doonno in dhiig qubto, ma aqbali doonno in barakac iyo burbur hantiyeed dhaco. Arrimahaas waa khadcas. Waxaannu idin leenahay iska ilaawa inaad qorshaysaan oo aan idin daawanno, inaad fulisaan oo aannu markhaati idinkaga noqonno tirada dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyeed ee dadka Puntland. Waannu diidnay taasna. Ma doonayno in aannu mar kale goobjoog u noqonno wixii ka dhacay Boosaaso 2021-dii, wixii ka dhacay Garoowe 2023-kii, ficiladaas oo aan lagula xisaabtamin dadkii geystay. Qoysas dhan ayaa ubadkoodii, kuwii ay jeclaayeen, lixaadkoodii iyo maalkoodiiba ku waayey. Dadka rayidka ah oo aan waxba galabsan ayaa wiiftadu ku dishay goobahooda ganacsi Garoowe 2019-kii. Waxaa nasiib darro ah in inta badan eheladii dadkaas xataa aan lala qaybsan dhibta ku dhacday, loogana garaabin wixii gaadhay iyo guud ahaan wixii aanu soo daawanaynay 32 sano guud ahaan Soomaaliya dalka guud ahaan Soomaaliya. Waanu diidnay.
Dagaal oogayaal cusub Puntland loogama baahna.
Waxaanu dhinacyada u jeedinaynaa: kow, waa inaad garwaaqsataan xukunka iyo dowladnimadaba in dadka rayidkaa ay leeyihiin. Waa in aad iyaga raaligelisaan, dhowrtaanna rabitaankooda. Bulshada aad dusheeda isku haysataan u tura, xisaabtana ku darsada dhibta ay haatan wajahayaan ee caafimaad xumo leh, ee tayo xumo waxbarasho leh, oo adeeg xumo leh iyo jidad xumo leh oo dhaqaale dari leh. Ha uga sii darina. Haddaadse diiddaan, cid idinka yeeli doontaa ma jirto. Waannu diidnay. Aada waddooyin kale oo aad ku xallisaan isdiidooyinka siyaasadeed ee haatan jira. Wadahadalku waa qayb muhiim ah, in la helaa heshiisna waa muhiim iyo geedka go'an. Hal qof oo dhiiggiisu dhulka gaaro ayaa nooga daran wax walba oo haatan laga dhigayo wax weyn laguna doonayo. Wixii dhacay 2001-dii waxay ahaayeen wax xun oo aad u fool xun. Ma ahan in loo hollado, ma ahan in lagu goolaaftamo. Waa in si wada jira loo cambaareeyaa, lagana digtoonaadaa inaysan mar kala dhicin sidaas oo kale wixii dhacay 1991-dii oo inteennaba dhibano u ahayn. Waa khad cas, waannu diidnay. Waxaan ku baaqaynaa in ciidamada kala duwan laga saaro magaalada caasimadda ah, kuna ekaadaan xeryahooda, sugidda amnigana loo daayo booliska. Waxaan dhinacyada khilaafka siyaasiga ka dhexeeya ugu baaqaynaa in si deg dega oo shuruud la'aana ay wadahadal isugu yimaadaan. Waxaan diyaar u nahay inaan fududayno gogosha wadahadal ee labada dhinac si ay isugu yimaadaan. Bulshada rayidka ee Puntland waxaanu u jeedinaynaa: u midooba in qoys iyo qofba aysan dhibaato gaarin, hana aqbalina abaabul colaadeed oo ka dhana noloshiinna iyo hantidiinna. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta dhexdhexaadka ah, culimada, haweenka, isimada oo ah dadka colaaddu saamayso, odayaasha dhexdhexaadka ah iyo cid walba oo kale waa in ay u istaagtaa marxaladdan xasaasiga ah, iyadoo hadafku yahay nabadda iyo nolosha dadka rayidka ah. Saxaafadda xorta ah iyo dadka kale ee wax duuba Waxaan u jeedinaynaa inaysan hurin colaadda, duubin codadka ka hooseeya garaadka dadka, nabadda iyo dowladnimada. Taas beddelkeed waxaan ku bogaadinaynaa inay xoojiyaan galaangalkooda iyo dadaaladooda helidda wararka sugan ee mudan in la tebiyo iyo xogsiinta dadweynaha. Ugu dambayntii, waxaannu fariin toosa u diraynaa xubnaha iyo saraakiisha ciidamada kala taabacsan dhinacyada ishaya. Walaalayaal, aabbayaal, ilma adeerayaal, awowayaal, waxaannu idinka codsanaynaa inaad maya dhahdaan amarka ka soo baxaya siyaasiyiinta ee sababaya barakicinta iyo dhibaataynta bulshadiinnii aad u dhaarateen una gasheen ciidanka si aad u difaacdaan sharaftooda iyo badqabkooda iyo noloshoodaba.
Shacabka yaan lagu dul dagaalamin. Shacabka waa inuu cod yeesho, waa inuu soo baxo, waa inuu diido. Xaq maahan nolol iyo nabad, xaq baad shacabku leeyahay.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland dadweynaha ayaa dhegta u taagan tahay kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga arkay dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo haysta ciidamo daacad u ah. Dowladda iyo mucaaradka ayaa hore ugu dagaalamay magaalada Garowe. Mucaaradku waxay dowladda ku eedeeyeen in ciidamo gaashaaman ay Boosaaso ka keentay oo magaalada soo gelisay, iyadoo sidoo kalena ciidamada mucaaradka lagu arkay qaybo ka mid ah galbeedka magaalada. Bulshada rayidka iyo isimada dhaqanka ayaa wada dadaalo dhinacyada la isugu soo dhaweynayo, maadaama oo dowladdu ay doonayso in doorasho qof iyo cod ay qabato, halka mucaaradkuna diidan yahay oo leeyihiin doorashadii hore ayaa loo baahan yahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la sheegayaa inay dhinacyada ku cadaadinayso isu soo dhawaansho iyo wadahadal. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa iyana xaaladan ka kulansan, iyagoo la filayo in ay soo galaan. Dabcan wararka iyo kuwa kaleba waa idinla socodsiin doonaa, balse aan markan idin maqashiiyo codadka bulshada Puntland iyo sida ay u arkaan xaaladda.
In laysku daawado colaad iyo burbur iyo burbur iyo qax, in laysku daawadaa waa xaaraan, waa foolxumo, waa gunnimo, waa dowlad la'aan. Cid kastoo qori haysata, dowlad macnaheedu dadkaan laynayaa maahan, mucaaradna macnaheedu maahan dadkaan laynayaa maahan. Waa laysmucaaradaa, nabad si nabadaa laysku mucaaradaa, dowladduna si nabada bay wax ku xukuntaa. Doorashada la sheegayo iyo dimuqraadiyaddu waa inay tahay wax dadka wuxuu soo kordhinaya, mid dadka wuxuu dhimaysa inay noqoto maahan. In dad ku dhintaan maahan, in magaalada la qixiyo maahan, in Garowe la dumiyo maahan. Maanta ugu yaraan 10,000 oo arday ka badan ayaan maanta fasal Garowe ka fadhiisan. Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Waa xabadda dowladda Puntland oo magac dowlad baa sheeganaya iyo mucaaradka qoryaha haysta ay isku haystaan weeye.
Haddii colaadi ka bilaabato dadka Puntland dhexdiisa ka bilaabato, waxaad ogaataan waxay isu bedeli kartaa qabaa'il, shacab islaaya, qabiilooyin islaaya, isnacayb iyo isnac iyo wadajirkii iyo is-oggolaantii oo burbura. Waxaa kaloo soo geli doona oo ka faa'iidaysan doona cadowyada badan oo ay Puntland leedahay, kuwa gudaheeda ku qarsoon iyo kuwa dibadaha ka kulaalayaba. Sidaas darteed arrinta maanta ay la circiiraysa Garowe wax u yaalla dad gaara ma aha. Waa qof kasta oo Puntland ah, hadduu askari yahay iyo hadduu duq yahay qabiilo iyo hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu ganacsade yahay, qof walba iyo hadday ardada iyo macallimiinta tahay, waxaa la doonayaa xabaddaasu inaanay afka ka bixin. Dab baa la shidayaa, dabkaa hadduu shidmana guri walbuu gubi karaa.
Waxaan faraynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne nabad baa rabnaa, madaxweyne nabad baana deeqda. Waxaan faraynaa dalladda mucaaradka ah, waxaan leenahay dalladda mucaaradka ah nabad baana deeqda, ilma adeerayaalo xabadda naga joojiya, colaadda naga joojiya. Waxaan faraynaa xisbiyada, waxaan leenahay dadka codka ka doonayseen waa dhallinyarada, xisbiyow ka shaqeeya sidii loo wada hadli lahaa.
Waxaa iyadoo kaloo nasiib xumo ah in ciidamadan ka soo baxaya Galgala ka soo baxaya, waxaa soo baxaya ciidamadii infantryga, meelaha ka soo baxayaan way soo banaynayaan, cadowga waa ka faa'iidaysanaya. Xaggee marka Garowe amniga loogu soo wadaa? Waa aad baan u cambaaraynaya, waa dhaliilaya arrintaas. Waa in dowladdu ay ciidamadan ku celisaa goobihii ay ka soo baxeen, magaaladana waxa weeye laga saaraa ciidanka, lana wada hadla.
Waxaanu ku baaqaynaa in qof walbaa ee mas'uulah ee qayb ka ah amni darrada Puntland ama ku talamaya ama ku riyoonaya inuu maaragta carqaladeeyo nabadda Puntland, waxaan leenahay ka waantoow, ka waantoow qax iyo barakac iyo maaragtay dhibaato ha nooga ahaato 91.